Dalka Faransiiska, caasimadda Baariis, waxaa lagu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan ay hogaaminayso Marwo Faaduma Siciid Ibraahim, la taliyaha arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland. Wafdigan oo ay ka mid yihiin qaar ka mid ah xildhibaanada golayaasha qaranka Somaliland ayaa munaasabad ballaadhan loogu qabtay dalka Faransiiska ee caasimadda Baariis, halkaasoo hadallo kala duwan laga jeediyey. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintiisii halkaa ka soo qayb gashay ayaa ku soo dhoweeyey Faaduma Siciid Ibraahim iyo wafdiga ay hogaaminayso ee howlaha qaran u yimid dalka Faransiiska. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waddankiina nagu qiimaysaan, dhalashada iyo dhaqanka naga dhexaysa nagu qiimaysaan, aad baanu arrintaa uga mahadnaqayna. Waddanka iyo xaaladdiisa marka horena social mediahii baa aada uga warramo, oo hadda wax kasta oo dhaca aad baa loo ogyahay. Weliba dadka debeduhu way ka xiisa badan yihiin dadka gudaha jooga, oo dad gudaha jooga baa waddanka ugu xoogaalsan tihiin. Mar labaadkan wixii inuu laga odhan lahaa xubnigii iga horreeyey baa ka yidhi, sidaa Muuse aadka ugu sharaxayey. Dhinaca kalena, innagoo waddan aan khayraadkiisa ka faa'iidaysana, waddankeenu sabool maaha, waa dihin yahay, macdan, beero, kalluun, laakiin kama faa'iidaysano. Waddan la aqoonsan yahay oo caawimooyin dibadda helana ma nihin. Haddana inta yara aynu helno cashuurteenna ah waxbaynu ka qabannaa, iyadoo ay baahi badani jirto oo dad badan oo dan yari jiraan oo halkii loo baahnaa meel u dhowtoona aynaan gaadhin. Haddana waxaa yididiila leh oo sii boorin leh oo nimco Ilaahay bixiyey oo kushuurnaq leh in had iyo jeer wuxuun la qabto, haba u badnaato intii dambe 12-ka sano ugu dambeysay. Oo maxaa la yidhaha, marka aqoontu aada u sharaxay Muuse, dhinaca kalena xagga miisaaniyadda sanad walba iskuullada wax ka mida unbaa la dhisaa, dhakhtarada wax ka mida unbaa la dhisaa, arrimaha bulshada oo dhan, biyaha sanadka baahida koowaad, talabaad, saddexaad.
Intaasi kadibna Faaduma Siciid Ibraahim ayaa hadal halkaasi ka jeedisay. Waxay ka warantay safarkooga iyo ujeedka ay u yimaadeen, waxaana ay tiri:
Wafdigayagan iyo wafdi kale oo aanu Ingiriiska imika kaga nimi oo iyaguna shirar kale ka qayb gelayay, waxaanu waddankii uga soo baxnay inaanu xidhiidhadii Somaliland iyo wadamada Yurub aanu xoojino. Somaliland maanta meel wanaagsan bay maraysaa. Waxay maraysaa mar ay dadkii, jaamacadihii, maxay ahayd, baac mushtarkii, wax walba meel wanaagsan inoo marayo. Laakiin waxaa naga dhiman idinka shaqadiinii. Waxa weeyaan jaaliyadu walba iyadaa dalkeeda iyo dadkeeda horumarkiisa kowka ah. Somaliland haddaanu ka nimaadno, dabeetana aan senatkiina iyo congresskiina aanu la sheekaysano, aan la hadalno, aan wax ka dhaadhicino, de waa wax yar. Laakiin idinku waxaad tihiin muwaadiniin Faransiisa, afkoodii iyo laajadoodii baad garanaysaan, waxaad tihiin taxpayers, waxaad tihiin dadkii ka shaqaynayay. Waxa weeyaan sidaa uu Ibraahim sheegay, awowka awow baynu, maxaa ahayd, abaal weyn meesha aynu dhiganay. Dadkii haddaba ka daadejin lahaa oo xaquuqdii aynu lahaan Somaliland ay leedahay ka daadejin lahaa, de waa idinka. Runtii Somaliland idinkay idin baahan tahay maanta, aad iyo aad baynu ugu baahannahay. One of the other things ee aanu imanka aanu ka daadejino waxa weeyaan, oo runtii innaka lafahanteena waxaynu ku xunnahay, historygeenu si wanaagsan uma baadhno, moogtahay. Marka la yidhaaho Soomaaliya Somaliland, waxaanu dhahaa Soomaaliya ha berigii aanu ku biirnay. Soo sidaa ma nidhaahno? De inaku maynu ku biirin, iyakaa innaka inagu biiray. Na waa mistake ugu weyne ee aynu horta inta badan aynu inagu samayno weeyaan. Soomaaliya kuma saxayso. Sababtaanay kuu saxayn waxa weeyaan way jeceshahay inaad adigu aad khaladkaa ku jirtid ood ebedkaana khaladkaa ku jirtid.
Siciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka.